Haddaba waddanka Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta 8da Maarij ee haweenka adduunka oo ka dhacday Guriga Ummadda, waxaana si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Qoyska iyo weliba ururka ay ku bahoobeen haweenweynaha Jabuuti. Xafladan oo ahayd mid si habsamiya loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay weheliso marwada qaranka, Marwe Khadra Maxamuud, ra-iisul wasaare Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha Golaha Shacbiga Maxamed Cali Xumud, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo safiirada shisheeye ee ka howlgala waddankan iyo weliba fanaaninta qaranka kooxa ka mid ah. Dad aad u badan ayaa ka hadlay madashan, waxaanay dhammaantood ka hadleen doorka ay nolosha ku leeyihiin haweenku iyo weliba horumarka dalka. Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ayaa halkaasi ka akhriday khudbad sanadeedii maalinta 8da Maaj, waxaanay aada ugu dheeraatay ahmiyadda ay maalintani u leedahay caalamka iyo weliba haweenka reer Jabuuti. Madaxweyne Gelle oo halkaasi ka akhriyay khudbad dheer oo ku tilmaamay in noloshu ka bilaabanto hooyada, isagoo oo ku hadlayay afka Faransiiska markii hore. Ugu dambeyntii madaxweyne Gelle waxa uu ku hadlay afka Soomaaliga, waxaanu tilmaamay in dumarku yihiin udub dhexaadka nolosha, dhaqaalaha, horumarka, nabadda iyo qoyska intaba, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaan sanad walba inii soo horjoogsanno oon idhaahno hambalyo, sanad wanaagsan, inaanan idhaahno waad mutaysateen baan leenahay. Maxaa yeelay aqalku hadduuna udub dhexaad lahayn ma dhismayaba, wuu dumaya. Mujtamaca idilba udub dhexaad baad u tihiin. Ma aha wax aad dad ka sugaysaan, maaha wax aad xaq u leedihiin weeye. Ilaahay baa sidaa gartay in uu idinka dhigo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: "Aljannatu taxta aqdaami lummahaat." Isaga ayaa jannadu waxay taallaa buu odhan jiray hooyada cagaheega. Ducadeeda u jeedaa kolka, ducadeeda ayuu u jeedaa. Waxa ay ummadda u taraysa uu arkaya, waxa ay ku biirinayso ayuu arkaya. La'aanteeda haddii ayna jirin hooyadu sidaan noqon lahayn allaa og. Waan annagu haddaan ragnahay waxaan iskugu faannaa ninka hooyadii fariiday ahayd unbaa afkiisa si fiican u yaqaanaa la odhan jiray.
Madaxweynuhu isagoo ka hadlaya xidhiidhka horumarka iyo afka hooyo, si gaarana qiimeyn u siinaya hooyooyinka afkooda ku barbaariya ubadkooda, waxa uu yidhi:
Hooyadii halkan ka hadlaysay haddeer waxay tidhi annagu aqalka dhexdiisa ayaan arrinkayga ku dhammaysanayn tiri, debadda maaha. Kolka aan sidaa u qabanno ilmaha waxbaan dee ku abuuraynay tiri, waan ku seexinaynay tiri, afkiisana waan ku baraynay tiri. Madaamada ministaradiina waxay tiri haddee tole ilmihii meel baa laga dhigayaayoo si dumarku ay u shaqo tagaan. Sidanna waxaa keenay waktiga ayaa keenay, waktiga ayaa keenay. Haddii dee loo haynayo oo laakiin lagu barayo afkeedii oo sheekadii iyadu ay uga sheekeyn lahayd looga sheekeynayo, way ka sii fiican tahay. Maxaa yeelay iskoolka laynagula degdegay idinka ayaa afkiinnii khafiif ka dhigay, khafiif. Iyo telefisyoonkan dee weerarka nagu haya, weerarka. Marka waxa aan leenahay waddanku hore u mari maayo haddii aanad xooggiinna iyo maskaxdiinna aanad wadagelinin dhammaantiin. Dhammaantiin baan sheegaya, ama shaqaale ha ahaataan, ama caskar ahaadaan, ama dakhtarro ahaata, ama ganacsato ahaada, dhaqaalaha iyo bulshadaba, nolosheenna, horumarkeenna, kobaca dhaqaalaheenna abaabulkiisa dhammaantii qayb weyn ayaad ku leedihiin. Wax aad cid xaq aad cid kale ka sugaysaani ma jiro. Waxa uu rag inii hayaay oo xuquuq ah oo iminka dagaal inila galnaa ma jiro.
Idinkaa iska leh. Hawlgala, hawlgala, hawlgala ayaan leenahay. Hambalyo ayaan marka la leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Golaha Ummadda, Jabuuti.